Soomaaliyeed guul, ciidanka Soomaaliyeed guul! Takbiir, takbiir!
Si garab iyo gaashaan loogu noqdo geesiyaasha ciidanka qaranka ee hortaagan cadowga argagixisada, waxaa maanta furinta hore ee deegaanka Janaale booqasho ku soo gaaray wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, ayna qayb ka ahaayeen ku-xigeenadiisa, gudoomiyaha Marka iyo saraakiil ciidan. Waxaana si diiran usoo dhoweeyey maamulka deegaanka, saraakiisha ciidanka qaranka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka safarka mas-uuliyiinta ayaa ahaa dardargelinta howlgallada ka dhanka ah khawaariijta, dhiirigelinta iyo garab istaagga halyeeyada hortaagan cadowga firxadka ah ee khawaariijta. Gudoomiye Najax iyo wafdigiisa ayaa sidoo kale dhiirigelin iyo tacsiba ugu tegay ururada 144aad iyo 145aad ee guutada 14-ka Oktoobar oo maalmo ka hor taliyahoodii guutada ku shahiiday weerar argagixiso. Ugu horeyn waxaa hadal ka qaatay gudoomiyaha deegaanka Janaale iyo Dhamme Maxamed Xasan Macow oo ku hadlayay afka saraakiisha ciidanka qaranka ee ku sugan deegaanka.
Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, tacsidaa noogu imaateen, waa idinka aqbalnay, waa idinka guddoonnay. Allah u naxariisto taliyaheenna qaaliga, taliya Nuur Farey. Waxa uu ahaay waa aabbaheena, aabbaheenu ahaa. Koley naga jooji maysa dhimashadiisa waajibaadkii hore noo saarnaa qaranka ah, amiirta hore noo fari jiray iyo waajibaadka hore macnaha noo siiyey. Bartiyaa kasii ambaqaadeen, waa kasii wadeen hadduu Alla idmo. Guddoomiyahan waa ka guddoonnay tacsida noogu yimid iyo xoolaha noo keena oo macnaha oo ciidanka ugu talagale saddexda colbo oo halkan degan, nabad sugidda, booliiska, militariga iyo ATMISbo. Aadaan ugu mahad celinaynaa, waana ka guddoonnay.
Gudoomiye, saraakiisha laamaha amniga iyo maamulka dhammaantood gacmahay is haystaan. Hadafkeenan waxa waaye inaan Janaale iyo eeradiisa aan ka difaacno cadowga ummadda Soomaaliyeed aan ka difaacno waaye. Run ahaantii maanta farxaddeeda mala soo koobi karo, iyadoo marxalada jiraan ina guddoomiye aad noo soo booqato, aad tacsiya noogu imaato, taliyaheena Ilaah u naxariista Nuur Fari tacsiisa aad noogu imaato iyo inaad soo booqato deegaankaaga, guddoomiye, aadaan ugu faraxsannahay. Taasna waxay dhiirigelinaysaa maamulka adi aad magacaawday dowladnimada ka shaqeynaya iyo saraakiisha amniga iyo ciidamada, waxay u noqonaysaa dhiirigelina u noqonaysaa.
Gudoomiyaha degmada Marka, Cusmaan Muuse Maxamed, ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Aadaan ugu faraxsanahay maanta ciidan iyo maamul maanta gacmaha is haysto. Aadaan ugu faraxsanahay oo deegaankooda difaacday. Annagana garaba idinahay hadduu nafta Ilaah noo soo maamul degmo ahaan. Waxaan leenahay walaalkeena Nuur Farey, Ilaahay ha u naxariisto. Maanta waxaa idinku imaanay tacsiyaasa idinku imaanay, maadaama taliskii guud ee maxaa lahay October ay ahayd meeshaan, oo maadaama loo urur u degan yihiin, taasaa tacsiya idinku imaanay.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa xusay in maamulkiisa ay ka go'an tahay xoreynta meelaha gambaadka u ah khawaariijta iyo inay garab taagan yihiin geesiyaasha difaacaya dhiigga bulshada Soomaaliyeed, isagoo u mahadceliyey maamulka Janaale, ciidanka iyo shacabka deegaanka ee muujiyey isu duubni si loogu guuleysto khawaariijta.
Farxad weynay ii tahay runtii inaan soo booqdo qeybaha kala duwan ciidanka amniga ka howlgala halkan deegaankan Janaale, oo runtii khawaariijta argagixisadan Shabaab dalkan iyo dadkan iyo diintanba lagu imtixaanay, laga xoreeyey 2020-kii. Waxaan rabaa inaan marka ugu horeysa aan bogaadiyo dadaalka faraha badan, isku duubnida, nafurnimada, dhiigga ay ku bixinayaan dalkooda iyo dadkooda siday ugu dulqaadi lahaayeen nimankan burcadiimeedka ah ee runtii shacabkan meel walba ay joogaan ee Soomaaliyeed dhiiggooda inay daadiyaan mooyaane wax kale oo aan u oomanayn, oo 24 saac horor ah. Difaacii ay ka difaaceen shacabkan iyo dowladnimadii iyo calankii qaranka Soomaaliyeed halkan ka taagan weli, waan u mahad celinayaa, waan u hambaliyeynayaa maamulkan gobolka oo runtii aniga aan hogaaminayo, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdicasiis. Dhammaanteen annagoo isku duuban waxaan garab taagannahay ciidamadeena qaranka ah, geesiyaasha ah, geedaha hoostooda seexda. Inaan ugu tagno, ku dhiirigelino, ku booqano ayaana naga go-on oo naga ballana. Weligeennana ciidanka kama runtii dabaharin, ama waan ka horeynay ama waan la jirnay ama gadaalaan uga tegaynay. Intaba ciidamadan, kuwan geesiyaasha halkan joogo iyo kuwa kaleba, meel walbo ay joogaan waan bogaadinaya, waan u hambalyeynaya. Sidaas la mid ah runtii waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo ciidanka guud ahaan qaranka Soomaaliyeed, si gaar ah guutada 14-ka Oktoobar oo ciidamada qaranka halkan ilaaliya ka mid ah, oona halkan runtii Muddo fara badan ka difaacaya cadowgan khawaariijta, taliyaheeni geesiga ahaa ee shahiidka ahaa ee runtii isagoo halgan ku jira ee geeriyooday ayaan uga tacsiyeynayaa ciidanka iyo shacabka gobolkan ka soo jeeday iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo annagoo maamulka ahba si guud ahaan ah. Sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Waxaan hubaa taliyaha wuxuu ahaa nin geesi ah. Haddii taliya Nuur Farey uu dhintay, macnaheeda ma ahan ummaddii ciidankii uu xukumayey ee 14-ka Oktoobar ma dhiman. Dhalinyaradii asaga uu soo xukumay, soo tababaray, runtii shaqooyinkan wanaagsan ee hadda ay hayaan u soo dhiibay ayaa weli nool.
Aways Muumin Xasan Aways.